Cadowga Somaliland ku dhex jira Maxamed Abiib waa cadow aan Somaliland ahayn oo Maxamed Abiib ahayn Somaliland male. Waa ninka qadiyadda Somaliland necab weeyaan ninkaasi. Bal maanta waxaynu doonaya inaynu ka soo hadalno xildhibaan Maxamed Abiib Ooyaaye, ninka qarandumiska ah ee mar waliba Jamhuuriyadda Somaliland hortaagan, mar waliba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 25-kii bishii sideedaad ee ciidamada ugu badan Somaliland kaga dhinteen, ninkii ku faraxsanaa, ninka mar walba idhi anu waan faraxsana, waxaan ku faraxsanay ciidamada jabay, ninka mar waliba Somaliland qadiyadeeda meel ka taagan ee yidhi Somaliland anagu maba naqaanaba, ninkaas waa nin qaradumisa. Ninka Maxamed Abiib la yidhaahdo waa nin dadkiisii iyo dadkiisiiba u talin kari waayey, waa nin qaraabadiisii iyo ehelkiisiiba meel uu ku sheego uu garan laayahay. Bal waxaan doonaynaa Ooyaaye oo xalay waraysi bixiyey, bal waxaan iminka isla eegaynaa bal waraysigu uu ku bixiyey Mister Ooyaaye, isagaan wacaynaa bilbilaa calag muuqaalkaas in yar ila yaro daawada.
Horta dee Muuse waan qaban kari weynay, Ilaahay baa qabtay. Dee wixii Ilaahay ku qabtay, wax alla wixii uu sheegan jiray oo dhan baa Ilaahay uu dhan kala rogay. Muuse power buu sheegan jiray, faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaciyuu sheegan jiray.
Miyaad ku faraxsan tahay markaa in ciidamada Soomaaliya?
Ma ku faraxsaniyey saddexdaa arrimood inuu Muuse uu shakhsiyan u fashilmo. Haa, ku faraxsanay Muuse.
Waa ninkan Ooyaaye wuxuu kala garan laayay war Somaliland iyo Muuse Biixi. Adeer, Muuse Biixi waa ka shakhsi, cid maanta Somaliland ka weyni ma jirto. Ama Ooyaayo noqo ama Muuse Biixi noqo, Ooyaayow adigu bal adigu meel Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta meel looga soo wada jeesto, loo kaco, qarnimada Somaliland maanta la daafacayo oo maanta cadow ku soo duulay ayaad leedahay waxaan ku faraxsanay inuu Muuse. Warda Muuse waddanka male Ooyaayow, Muuse waddanka keligii male, waad la leedahay. Qarnimada Somaliland cidi kaagama xigto. Muuse waad taqaanaa, xildhibaan baad tahay, halkuu Muuse fadhiisto waad taqaanaa. Intaad Ooyaayow u tagto ku dha Muuse waxaasaad ku xun tahay, Muuse saan iyo saanaad tahay, waxba social mediaha Ooyaayow ha ka soo ag fadhiisan oo ha ka soo caytan oo qarnimada Somaliland iyo ciidamada qaranka meel baad kaga dhacday. Waxaana tahay qiran dumis, halkay dadkii hore ay mareen ayaa doonaysa adna inaad marto. Waa cadowga Somaliland ku dhex jira Maxamed Abiib, waa cadow aan Somaliland ahayn oo Maxamed Abiib ahayn Somaliland male. Waa ninka qadiyadda Somaliland necab weeyaan ninkaasi. Waa nin mar walba intuu bulshada iska dhaadhiciyo idhaahdo anugu codkadbaanaysaanaanay midh maaha. Ninka cadaalad ay gabadhiisii oo xaaskiisii iyo caruurtiisii ay ka waayeen, cidda maanta ka helaysa cadaalad waa yama? Bal gabadhiisaan wacaynaa Ooyaaye, gabadhiisii ayaan bal wacaynaa bilaa cali gabadhiisa in yar ila yara daawada muuqaalkeeda.
Maxamedow, miyaanu hayn kiilmahaagu xafaayadda lagaaga baray khayrkaa xafaayadda ka bixinayay iyo caanahaba? Dowladdana xildhibaan buu ku yahay Maxamed Abiib weeyaan, ninka loo yaqaano xildhibaan ooyahay Maxamed Abiib. Xafaayad $8 ugu yaroon ka baryay ayuu iga soo dabadiri waayay ninkaygu.
Waka gabadhiisiibaa ooyeysa, $8 ninka gabadhiisi u quuri waayey, waxaasoo lacagna dowladda ka qaata, ma inuu maanta Muuse Bixi dhaleeceeya? War qofka aad caayayso bal adu intaanad caytamin ayaa hoostaada dib layskugu noqda. Gabadhaadiibaa maalinba TV ka ooyeysa oo cadaalad kaa weyday, markaasaad Muuse Bixi oo kaa teetal sarreeya oon ciidi jiijiidanay ood maanta ooyaayow. Waa ayaan daro, waa nusqaan daro. Bal qof isagii liito oo ayaan dara oo leysi oo gabadhiisii iyo caruurtiisii dafiray miyuu cid maanta ka sheegaya madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Waa ayaan daro halkaa. Ninka waad arkaysaan Ooyaaye, waxyaabihii Boorama lagaga soo doorto waxay ilmada xiliq. Hebel baan xasuustaa wallahi markuu dhinto, wallahi saa kalaa xasuusta. Waa dee Samaroon saa laguma aqoon. Samaroon waxaa ka soo bixi jiray rag siyaasiyiina oo xiniye adag oo qol adag ayaa ka soo bixi jiray. Jileecan maanta ka soo baxay Samaroon waa ayaan daro. Halkaasay ka taagantay Maxamed Abiib inuu maanta idhaahdo waxaan daydaya cadaalad baan dadka u raadinaya oo shacabka Somaliland baan cadaalad u raadinaya. Kow horta adiga gabadhaaga cadaalad ha kaa hesho. Ninka $8 xafaayada bixin kari waayey muxuu daydayi karaa? Wuxuu uu rabo waa maxay? War Somaliland waa la garanayaa inaad weligaaba cadow ku hayd Maxamed Abiibowe. Cidda ku soo dooratay ee kursiga ku fadhiisisatay ayaa horta qaldanayd. Anuu kulama yaabani inaad mar waliba aad tahay ninka keliyaatay golaha wakiilada ka dhex nacnacleeya ee mar walba qadiyadda Somaliland nacab. Waa laysku ogaa Somaliland dadkii cadowgahaa ee Somaliland ay soo korsatay ee intaasoo sannaba Dowladda wax ka soo ah ayaa maanta dee bannaanka ka maray. Waa yaandaro. Kuwii unbaad adna dariiqa ay kuwii mareen ayuunbaad mari doonta. Markuu shalay uu ku lahaa Dabagale shaar kuleeg baan kuu xidi doonaayo orod ka tag, aad ooyeysay. Waa run, wallaahi uu ku saxsanaa. Waa in hay-adaha amniga ay ninka tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan Maxamed Abiib. Waa in ay sharciga lala tiigsadaa. Maxamed Abiibow, marku uu kulahaa Dabagala waxaan kuu xidi doonaa shaar kuleega ee annagaa naqaane orod iska tag. Somaliland horta anigu waan ku faraxsanaa, wallaahi bilahi inuu Dabagala taa ku yidhaahdo aad baan ugu faraxsanaa. Laakiinse Somaliland waxa aad ka raadinayso, Maxamed Abiibow, waad heli doontaa. Somaliland ninkii Dabagala ee mar walba ceebaheyga raadiya, ilaahunba isaga ceebihiisa ku maqanoo ilaahunba bannaanka keena. Dadkii Somaliland waxba ka qaadi maysid, waxna ka nusqaanin maysid, ee waa laysbartay. Ummadda beenta badan eed ku soo jiidanaysaad iskaga dhigayso nin wanaagsan, waxaa laga yaabaa inay xoolihii ummaddu ay kugu maqan yihiin. Maxamed Abiibow, marka run laysku sheegayo, waxba ummadda intan wanaaggaa iyo dhaldhalaalka ha tusin. Waxa gudaha qalbigaaga ku jira ee ka holcayaa Muuse nacayb maahee, waa Somaliland nacayb. Adeer, de Muuse waa taqaanaa kursigu ku fadhiyo. Muuse keligii waddanka male, waad la leedahay, waa taqaanaa halkuu madaxweynaha ka yahay, waad ugu tegi karaysaa. Intaad ugu tagto ayaad hayd halkaad saxaafadda aad iskugu soo baaqaysa maalin walba ee cabaadkaaga iyo eehuntaada laga maqlayo golaha wakiilada iyo saxaafadda. Waa ayaandaro waxa kugu socota. Maxamed Abiib, waxaa ku socda cuqubadii iyo karaahidii uu gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo wanjalaada uu xaaskiisa wanjalay, cuqubadii iyo habaarkii ay ku habaartay xaaskaagii ayaa ku daba socda. Haddaad nin ragee tahay, gabadhaadu dee maanta saasoo dhan kumay dacay, kumay xumayseenay, kumay saxaafadda umay soo bandhigteen waayaheyga. Waa yandaro. Markaa Somaliland waa layska yaqaanaa adeer. Waxba adeer Somaliland ka qaadi maysid, waxba baq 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 iyo arkay ya arkay imaqlay qariyay baa ku xigi doonta. Taariikhduna way qormaysaa. Noloshaada baalmadow hadday Somaliland kuu qorto, base ay kugu qorantay. Waxba ka qaadi maysid Somaliland, afkaga qaadi maysid Muuse Bixi, afkaga qaadi maysid. Oo yaaye, uqubada kugu socoto waa uqubadii xaaskaaga, uqubada iyo karaahida Somaliland hala soo doonane. Tan habaar lagu kari waaye, meelaha kale inaad la raadso, masiiba yaanay kugu dhicine. War muuqaalkaygan ooyaya ha loo sheergareeyo oo hala gaadhsiiyo dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel alliyo meel kasta ay joogaan. Bilaa caley, muuqaalka hala laygareeyo oo hala sheergareeyo. Intay muuqaalkan muuqaal xigo ku kulmi doono, waa weriya ayaan la cabdoodin la sidaaye. Fi amaanillah.